Barnaamijka Barbaariye waxaa taabageliyey shirkadda Telesom.
Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Barbaariye oo ay taabagelinaysa sharikadda Telesom, islamarkaasina loogu talagalay in caruurta yar ee 10 jirka da-doodu gaadhayso la weydiiyo su-aalo maankooda la garaad ah, islamarkaasina qofka guuleysta la siinayo abaalmarin ay ugu talagashay sharikadda Telesom. Barnaamijkan waa qeybtii 14aad, amaba qeybtani waa qeybtii 14aad ee barnaamijka. Haddii aan idin xasuusiyo daawadayaal sida loo kala qaadanayo abaalmarinaha la bixinayo ee lagu bixinayo barnaamijka: qofka saddex su-aalood garta ee u suurtogeli weydo inuu garto su-aasha afraad waxa uu helayaa sad buugaaga. Sidoo kale qofka lix su-aalood ka jawaaba ee ay u suurtogeli weydo inuu ka jawaabo su-aasha toddobaad waxa uu helayaa qalin qur-aan iyo qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale qofka sideed su-aalood ka jawaaba islamarkaasina ay u suurtogeli weydo inuu ka jawaabo su-aasha sagaalaad waxa uu helayaa isaguna tablet, isagoo qofka ugu dambeeyana heli doona laba abaalmarinood oo kala duwan oo kala ah jeeg lacag ah iyo sidoo kale baaskiilad. Barnaamijka ka qayb qaataha koowaad ee qeybta 14aad ee barnaamijka Barbaariye ayaa ila jooga, Sayid Cabdirashiid. Iskuulka digataa?
Alhuda Bermi.
Alhuda halkuu ku yaala Alhuda?
Axmed Dhagaxka.
Axmed Dhagax buu ku yaala. Kalaaskee tahay?
5.
5. Maadooyinka kuwee ugu jecesha?
Maths.
Mathsta iyo?
Iyo socialka.
Socialka. Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Pilot.
Pilot ah. Pilotku waa khatare. Mid kale maa dooratid?
Iyo sheekh.
Iyo sheekh. Mid kale maa dooratid mise labadaaban bay kaaga dhantay? Haye Sayidow, magac weyn baad leedahay. Qof isku magac tihiin oo caana ma garanaysaa?
Mid leedhaa Sayid ka barakaysan.
Mid kuwii hore?
May.
Sayid Cabdilla Xasan ma garanaysa?
Uma maqlay laakiin.
Kaas bidda caan buu ahaa ileen. Sayidow, su-aale ayaa lagu weydiinaya. Su-aalaha haddaad garata abaalmarin baad leedahay. Diyaar baa u tahay, soo maha?
Ah.
Haddiiba aad abaalmarinaha ku guuleysato, maxaad aniga igu talagelaysaa?
In kala qaybsano.
Inaan kala qaybsano oo nin khataraad tahay, nin faxal baad tahay. Abaalmarinahaas marka lagu weydiiyo, laba fursadood ayaa haysaa: laba jeer oo min laba aan kaa tuuro iyo mar aad macallinkii wacdid. Diyaar baa tahay, soo maha?
Ah.
Ma bilownaa su-aalaha?
Ah.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka Barbaariya waxay odhanaysaa: haweenkii nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee inuu naasnuujiyey waxaa ka mid ahaa. Haweenkii nebiga naasnuujiyey waxaa ka mid ahaa: A Maria, B Maymuna, C Xaliimatu Sacdiya iyo D oo ah midnaba. Haweenkii nebiga naasnuujiyey, nebiga hooyadii markii ay dhimatay kuwii naaska jaqsiiyey.
Bido Maymuna.
B oo Maymuna ah, ma hubtaa?
Ah.
Siirada siday isku tihiin?
Iska.
B oo Maymuuna ah waad ku adkeysanaysaa?
Ah.
Go-aankii ugu dambeeyey soo B oo Maymuuna ayaan eegi doonaa inay sidaasi sax ku tahay. Qalad weeyaan. Xaliimatu Sacdiya ayaa naasnuujisay nebiga. Maymuuna way jirtay, laakiin Xaliimatu Sacdiya ayaa kasii badnayd. Sayida, waan ka xunnahay. Waan rajeynaya inaan mar kale isku soo noqono insha Allah. Aad baa mahadsantahay. Ka qayb qaataha labaad ee qeybta 14aad ee barnaamijka Barbaariya ayaa ila jooga, Marwo Cismaan. Marwo, soo dhow.
Waan dhowahay.
Iskuulkee digataa, Marwe?
Arayan Primary School.
Classkee tahay?
4C.
Okay, maadadee baad jeceshay?
Maadooyinka maths.
Mathska. Okay, waayo mathsku waaba adeeg bay maxaad?
Adaygana maaha.
Adiga kuma aha. Aad iyo aad. Okay, barnaamijkan oo kale hore ma uga qayb gashay?
May.
Tartanna ma ka qayb gashay? Ayaad la tartantay?
Kalaasyada kale.
Marka maxaad ku guuleysateen markaad tartanteen?
Dee kalaaskayga guul waa soo qaadnay.
Ayay usoo qaadeen.
Kiinaa guuleystay. Adu maxaad matalaysay maadadii?
Maths.
Maths. Haddii maths ba soo bixi weyda ka waran maanta?
Insha Allah kuwa kalena waa isku dayaya.
Waa isku dayeysaa insha Allah. Okay, haddii marka barnaamijka bilowno, waxaad leedahay laba fursadood oo laba jeer oon laba kaa tuuro iyo maraad macallinkii ama waalidkii wacdo. Diyaar baa tahay soo? Waan bilownaa. Haddii baad guuleysato oo lacag ama aad heshid ama wax kale aad heshid, aniga maxaad iigu talagelisay?
Dee badh. Insha Allah.
Haddaad telefoon hesho ka waran, way inoo kala jebinaysaa. Okay. Waan bilaabi doonaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka Barbaariye. Su-aasha ugu horeysa: magaca Faaruuq waxaa la odhan jiray, magaca Faaruuq waxaa la odhan jiray: A, Cabdilaahi bni Cumar, B, Cumar bin Khadaab, C, Cali bin Abi Taalib iyo D oo midnaba ah. Faaruuq waa naanistiisa, macnaha naanista saxaabigii naanista lahaa. Horta Cumar iyo ma soo gaadha adigu? Okay.
Cabdillaahi bin Cumar.
Ma hubtaa markaa hadlaysid?
Cabdillaahi bin Cumar.
Ma hubtaa?
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa, waan eegi doonaa labada isku soo hadha. Laba ayaan tuuri doonaa. Cabdilaahi bni Cumar iyo Cumar bin Khadaab ayaa soo hadhay. Ma ku adkeysanaysaa? Sidoo kale fursad kalea jirto ah inaad macalinkii wacdid.
Waan ku adkeysanaya.
Waad ku adkeysanaysaa? Go-aankii ugu dambeeyey maxaan ka dhignaa?
Ku adkeysanaya.
Cabdilaahi bni Cumar. Waan eegi doonaa su-aashu inay sidaasi sax ku tahay, in Cabdilaahi bni Cumar la odhan jiray Faaruuq iyo in kale. Qalad weeyaan, aabihii baa la odhan jiray. Cumar bin Khadaab waa dhalay. Cumar baa la odhan jiray, Cumar bin ayaa Faaruuq la odhan jiray. Waan ka xunnahay, mar kale inaan isku soo noqono waan rajeynaya insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka oo ah ka qayb qaatihii ugu dambeeyey ee qeybta 14aad ee barnaamijka Barbaariye. Kusoo dhawow.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Subeeda Xukun Saleebaan.
Iskuulka dhigata, Zubayda?
Rayaan Baranberi.
Okay, Zubayda, hore tartankan oo kale ma uga qayb gashay?
Maya.
Okay, kamaradu weligaa ma kasoo baxday?
Maya.
Weli maad kasoo bixin?
Haa.
Okay, Zubayda, su-aalo ayaa la weydiinaya. Su-aalahaasi haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Abaalmarinahaas dee anigana waxbaad ii ogolaan hadhow haddii markay qaadano, soo maha?
Insha Allah.
Sidoo kale waxaa jirta laba fursadood: inaan laba jeer oo mid laba kaa tuuro iyo inaan macalinkii ama waalidkii wacatid. Diyaar baa tahay, soo ma? Ma bilownaa?
Haa.
Maadadee baad ugu jeceshay iskuulka? Mathska. Okay, waan bilaabeynaa. Su-aasha ugu horeysa: imise sano ayuu Qur'aanku soo degayey? Imise sannadood ayuu Qur'aanku soo degayey? A, 16 sannadood, B, 23 sannadood, C, 26 sannadood, D, 12 sannadood. Inta sannadood ee Qur'aanku soo degayay waa 16 sannadood, 23 sannadood, 26 sannadood, 12 sannadood.
12.
Ma hubtaa? Fursadahaagii waad haysataa inaan laba ama laba kaa tuuro.
Ka tuur.
Okay, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waan eegi doonaa labada isku soo hadha. 12kii way tagtay. 23 iyo 26 sannadood ba isku soo hadhay. Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa? Go-aankaaga ugu dambeeya miyuu noqonayaa in 26 sannadood ay tahay?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa? Waan eegeynaa in 26 sano uu Qur-aanku soo degayey iyo in kale. Waan eegi doonaa. Ku adkaysanaysaa mar labaad? Waan eegi doonaa in 26 sano uu Qur-aanku soo degayey. Waan eegi qalad ku tahay. 23 sannadood ayuu Qur-aanku soo degayey. Waan ka xunnahay, Subeyda. Mar kale inaan isku soo noqono waan rajeynayaa. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Barbaariya qeybtii 14aad. Intaan u gudbayno qeybta 15aad, waxaan idinkaga tegayaa Rabadaan wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Barnaamijka Barbaariye waxaa taabageliyey shirkadda Telesom.